Rig rig rig.
Fiiri Mida tala fiiri abaayo, midaa ku sheegaa.
Miskiin
Qow dhintay annaga haddaa reer Xamarnahay dhaqan xumeen wuu caayi jireen ayatiyaa ka dhaqan xun.
Yaa ka dhaqxun waa kuwaasaaye, midaa la yaabneen, mid kalaa kusoo darsantay oo noo keentay jareerta nuuca ugu liidata, xabasho noo keentay.
Annaga waxay nuu caayin jireen tala daraamaa taaliin ay nuu caayin jireen iita iyo qowdhanta iyo daaroodta iyo waxaasay nuu caayin.
Hadda waxaa ay gabadhii sharaf leh haa gabdhaha kale oo xataa wejiyadooda social media soo degin waa an waxaa dumarlaan u aqaano.
Abaayo, wallaahi bilaahi talaahi yaa ku Wallaahi anagana dhihi jireen tala taraamaa taalaa, tala taraamaa taaliin Hawiye aan dhihi jireen moogtaa.
Istaahil ku sax. Istaahil
Ayataa hadda tala taraama ayataa yaala soomaa ayataa isdhuuba
Hadda
Ayakaa yaa
soomaa.
Adduunka saas.
maanta Ayakay heday.
Ayaga weligood way yaali jireene, qol gadaal ayay deganaayeen oo 134 la dhaho, ma garat? Hadda horey soo degeen, albaabkay jiifaan hadda ayaga.
Telegramka lambarka waxay kasoo degeen boqol iyo hadda meeqay kasoo degeen waraa? Lambar horey soo degeen hadde.
Hadda iridee jiifaanba waa cagasaarti. Qof kastoo soo gala, gaal iyo muslim, Siilkaa lehna lagu salaamaa.
War fiiri. Qarxis noocaas oo kale ah waa ii dhinaay. Qarxis noocaas oo kale ah waa ii dhinaaba. Waaba gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyey oo ku qanacsan oo ku faraxsaneed oo wejigeedana ku jiray oo shaqadeeda qabsanaysa waay. Waa gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ah. Qarxis waxaa la dhahaa gabdhaha kale daroogo intii la siiyey ayaga dhan kala aalaan ay miir laheen oo eber yihiin, way ka dhacsan yihiin. Waa gabdho daroogo la siiyey kuwii kale oo lasoo qarxi jiray. Laakiin naagtan
Bilaa talaa fiiri.
macaan badna, subxaan Allah.
Fiiri.
Mid kalena waa kana Etoobiyaan intay wax bartay ka harsan laadaa, ka hooy laadaa guryaha kusoo
Mida kale abaay, midaa ku sheegaa kuweyn Qureyshay wiilta oo naagtan hadda lasoo qarxiyay maaragta, wiil abtiyaada shukaansan jirta moogtahay.
Ha. Haa.
Wiilkii abtiyaarta fiiri way dhegeyso.
Ma arkino dameer waa tiri adaartii kuwasaa.
No. Way caysay, way caysay, dameer waa ninka dameerta ay tiri haa.
Maya, gabar kaliya ceynaysa.
Abaayo.
Wiiqooro weyn oo u yahay waxa fahma wiiqooro weyn.
Gabar kaliya ceynaysa dameerka Ninka way ku ammaanaysaa, wuxuu leeyahay tiri.
Abaayo abaayo laakiin midaa ku sheegaa.
Anagana waa aragnay wixii taankiga la eg ay isgelinaysa, indhaheenaa ku aragnay. Waxay ka wadaa wuxuu leeyahay tiri, micnaha dameerka caymaysa ka wada haddaa u baahan tahan waa lagu gelinayay tiri.
Qureeshe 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 saasay gabar ay ku dhegeys ka waran.
Ma fahamtay?
Qofkaas iyo gabar meel bas la galaan.
One year nin hadduu qabo xataa one year saas gabar ma noqoto noocee doonta ha ahaato.
Gabar oo
Meeshaan ilma dilana ha ka soo baxo naafa ah.
Maya video waa aragtay horta sug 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 Su'aalaa idin weydiinaa, suga. Meeqa dhagax, meeqa video aragtaa horta?
Aniga waxaan arkay saddex fiideo oo aan saddexdoodaba midna daqiiqadoo soconayay, mid 28 sekinuu soconayay, midna wuxuu soconayay 2 daqiiqo, laakiin waa kala duwan yihiin, maalmo kala duwan waaye, ma fahantaa? Dareema ugu shidan, ma fahanta? Ee siilka guska inta laga soo saaro asagoo dhicaamada iyo wixii leh, wixii cadcadaa korka saas uga oo naagta ee fashinaa dila xataa nacalada ku dhasha wasdhe mada isdaaweyso.
Cumaro, Cumar isnaadkana igu soo darsi dhaad ii adkaysa weji malid walaa Cumar.
Marka waxay samaynaysaa waa la baashaarsiinayaa.
Cumar muudka soo bax.
Waxay rabtaa inay jisho, ma ogtahay, ee ninkaan dareenkiisa iyo qalbiyan ha wada imaade isleedahay haadii iyo filinkiiya bilaabe waxaas maa nin Soomaali aamusnaantiiyo ku haystaa, ma garad? Iyo qofti saas isaga jiiftay iyo meed ahaantii iyo xoogaa wixii yaa loo baahan yahay. Annaga taasaa ku qanacsannahay. Haddaa qaylqaylisid, haddaa indhaha kala gedisid, hooyadaa wasa annaga qalbiga noogu taagan, ma garad? Markasta difaaca lagaaga jiraa. Marka dhibaatada taagan waxaa waa fiidiyowga.
Dhagaxoo ku dar Hadaaye videoga inta aan noo sheegto hadaaye waxaa nagu dhahday dabaday kasoo bixisay, kadibna afkeeday gelisay, soo saas maaha?
Ilaah baan ku dhaartay, haa hay war adiga day aniga wallaahi bilaahi tallaahi haddaad i aaminaysaan qof muslina ahay, Ilaahayow indhaha itir gabar Soomaali ah gabar Soomaali ah aa ogolaanayso gusiilkaagii
Allah bismillah waxaas ma waxaas ma afkeyga u quuraa.
Eeda ma arkin miya adigu video?
haddaba saas looga soo bixiyey.
Anaaba dhahabo Waxaan dhahaa afkaan ka ashahaataa shan mar ku tukado maalinta baa waxaas geli karaa akhas akhas.
Maya, adiga mid qalalan haddii laisku geli lahaa faa'iidaaba ku jirtee, mid qoyan oo hoos markaad iga tir inay dhahda xataa ma aheno iyo iga dhaq uf afkaasay rabtaa inay Ilaahay ku dhahdo Ilaahayow owlaad igu sii iyo Ilaahow irsaaqda iyo Ilaahay rabtaa af dheecaano kala duwan saas loo geliyey inay ku barido, annaga nagu salaanto, ummad kula googoosato, hadhow gabar wax oga sheegta ama wax u sheegto.
Dhagax dhigta wax kaligaa isku ekeyn noo qeybi noo qeybi aragna.
Waa ku siinaa haba hal mar waa ka bixi rabaaba. Marka hal mar waxaa idiin sheegayaa.
May meega ma ka hadlaayo meega ma ku soco.
May, waa ku siinaa hal mar. Waxaan rabaa marka fiidiyowga, Cumarow, aan kuu sheego fiidiyowga baartiyada ugu fiican waxa waa wax naag la taataabanaya iyo waxaas waa wax iska easy moogta.
Laakiin inta ashidantiga ah oo aan isleeyahay ummadda gaalada xataa madaxay la haysataa ee gedmi weysniyahow, aniga ma iga dhaadhacsanayn gabar Soomaali hoostaada hadda laga soo bixiyo hoo gali afka way qaadanay, ma aaminsanayn inay hooyadaa was ku dhehayso kula dagaalayso buuq bilaabanaya u maleey jiray. Gabadhan qaabkan ee wax u suubinayso filimaan saksi oo badan badan badanay soo jishaniyow. Gabar Soomaali ah saas oo adeer guska saas usoo baxaya meesha ilmo badanaa soo dhaafay, cunug naafo ah oo nafta kaga dhex baxda caloosha un maa laga soo jiido, waa siil la rafaadiyey, gacmaha inta lala galay hirrig wixiyaa soo dhacay. Kintir ma waa aragtay waxaas ma kintiraa waryaa malawadka siilka celinaya gudaha aa soo go'ay gabadhan balaayaa saas u raaracdo tin camal nacalatullaa caleyk aa wax difqaayaan dif dif dif. Waa aragtay ninka korkiisa cudurro iyo nabraha dhow wiilkaas gabar walba ay ninkaa waxaa ku darsanaysa iska baar noocaasoo kale hore ugu soo fadhiista haddii la rabo. Hadhow haddaa cudurro ku qaadaan aa adduunkan ku balanbashid aday kuu taallaa. Naagtaa caafimaadkeeda dhiiggeeda nin ka baaranin ha isugu galmoonin. Naagaha noocaasoo miirana ragga soo fuulfuulaya nacallaa ku dhalay. Waxaa lagu leeyahay dhabarkii jaranjarta lahaa dabadii aa u jeedeen ee inay bislaatay daawo sida loogu wada jeexjeex iyo gudguduud kala galay ayadayaa 76 kalar ah. Xaquuqdeeda inaan difaacnana way naga rabtaa, nafteediiaba ixtiraami weysay. Kalabadii ku dhashay iyo hooyadaa wasdha war si fiican ugu dhiiqaysta. Wallaahi tan faa'iide ma laha, horey dadku u caayi jirtay caaya.
Horta gabadhan cay waa lagu wadaa 8 bilooda inta saarnaanay dheh u sheega nee gaarsiiya 8 biloodoo dhalatay oo dhamaatay intay saarnaanay ayadii middaa xuna okiyaalaha qabto jareerka noo soo xarays eydi kala jirin naagahan ha laga dhaansado edabay yeelanayaan.
War Fiiri, midaa idiin sheegaa si fiican. Anaga way nagu degan jireen reer Xamartiina Hawiye tala taraama taaliin dhaqan xumo hooyadiin aabihiin waaye ayna dhihi jireen, way nagu degan jireen.
Niman iswaso oo ugu horeeya oo Soomaali ah ayaga waay reer waqooyi Gar Adag meel la dhehee ka dhacday wasmo. Niman iswasay horta ma ka hadli karaan, waa lagu hayaa. Niman isqabo oo Hargeysa dhex joogo 27 nin oo la maxkamadeeyey Hargeysay taala YouTube-kay ku jiraan. Waxaan istaahil been ma aha. Qof reer waqooyi ah waa xaaraan inuu kaala hadlaba dadaa iswasay iyo foto iyo niman iyo naago iyo wax isa saaran bataatanba kaala hadli karo. Caddeynteeda anaa ku haaya haddaa u baahan tahay. Nimanka wallaahi iswasay ee Soomaali ugu horreysay ee islaam ah oo Soomaali ah, wallaahi billaahi tallaahi waqooyiga ka dhacda Gar Adag wax la dhaho laba qabiil oo meesha kala degan.
Adag.
Ma maqlino.
Nuuxii naaleeyay ahaayeen.
Haa, reer waqooyi ahaayeen. Istaahil qofka ugu horreeya oo diinta islaamka ka baxay reer waqooyiyo ahaay. Aamin istaahil qof reer waqooyi ah yoo kaaga sheekeynay sharmuuto iyo qarax iyo waaba waxaan dad dhintay waay futadiyaa wada qaraxsan dadkaa u wada jeedid waa dad ciilan ah qalbiga
Ugu horeeyay oo nabiga cayna xaggooda ka dhashay nacalad.
Wax walbo fiiri day adduunka istaahil waxaa joogto maama Adno naag la dhaho 47 6 malyan oo jeere ku dhali kartaa ilaa tan iyo Aadan Cadde siilkeeda waxay u safrinaysaa caddaan iyo balaayo iyo baasay ahaayeen. Heerkaas annaga ma gaarin. Reer koonfureedka iyo Soomaalida kale oo dhan waa ka badbaadeen. Yaa qaba u fiiri gabdhahooda jinni iyo jaan, Etoobiyaan, Oromo, habar waalan, mid kaloo ka kaban dad kala nuucnuuc ah.
War fiiri qowdhan keliya maaha xataa Qoladan tara maarta fiiri. War waxaan waxba isma dhaamaanayo labadooda qolaba ma fahantade.
Hadda fiiri Engineer Amiir mid la dhaho dowladda Faransiiska maxay ku haysatay 2019kii ilmahaagaa wastaahaa lagu qabsaday. Haye kawara aabbihii ilmihiisa wasaha TikToka qof inuu ka difaaca rabo.
Mida kale midaa kuu sheegaa aboowo, anaga say noo neceb yihiin lee hadaa Hawi magaca Hawiye ha'daba hadaa sheegato ku dhaa wayna neceb yihiin, ma fahanta.
Wallaahi annagaba istaahiley ma jecelin ee waa dadkeena qaaraa niikada ku badan tahay no.
Idinta laakiin Hawiyaha hataa anaga nahay Hawiye aad tihiin damiir ma lihidiin aan ku dhaa dadkiina isma jeclidiin, isma wadatiin. Ayta way iswalaashadaan, Daaroodta way iswalaashadaan, Qowdhanta way iswalaashadaan, Daaroodtana way iswalaashadaan, laakiin idinta isma walaashatiin.
Indhageysa Waxay iswalaashadaan male dabada iska wasaan way isjecel yihiin inay iswasaan. Waxaas iswalaashi lama dhaho.
Maya, way iswalaashadaan hadda fiiri.
Maya, waxaas iswalaashi.
Xafladda ayaan way isdaba socdaan, ma arkin miya?
Hadhowna waa iswas, hadhowna waa iswasayaan.
Dad niikiye ma nihin.
Hadhowna waa iswasayaan.
Istaahiley, fiiri, annaga istaahil anaa fahansiina. Istaahiley, annaga dad cuqdad ku jirta ma nihin, dad la dhibaateeye ma nihin, dad eedeysanayaal ma u nihin, dad nagu dhegan ma leh, dad laandheero Ilaahay ka dhigaa nahay. Qof qof inaan u socono Ilaahaa saas noo ballaariyey, inaan isku filan nahay oo is awoodno wax kasta inaan ummadda Soomaaliyeed ka dhex sameyno ee dadka nagu tuhmayaan. Annaga marka haddaan ka waran ina adeerow iyo meel isku buusno, dad isbuusi kara ma nihin, laandheeraana annaga. Ummaddaa indhahoodiyaana ma garata, reer meel degan oo reer kale ciil u qaba ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ogaataa, istaahiley, sababtaanan annaga isugu xirxirmi karin.
Hadda hadda midaa ku sheegaa hal Horta ila hadalno, hal su-aalaa ku weydiinaa.
Annaga ayaga xataa duulaanaan ku nahay.
Daarood qoladan daaroodta inay isjeceliin waxaa ku ogaada mataqaanaa? Mida huudar lah maaragta, habarta qalalana huudar lah maaragta. Waxaa ku dhaha Talyaaniga markay imaado, sharci Talyaaniga haystaa, markay imaado mid oo burta la dhaha maaragta, oo reeraheeda ee fiideo la duuduubay u taraticina wixii daarooda fiideo la duubay ina adeer ay leedahay, way ku haaday, xabadtay saaray Cabdulaahi Diifle oo Abdiyaalo Hawiye aba Aamusno.
Soo u dambeeyey.
Sug, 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 ka aamus, sug.
Aamusno. Abaa noo horta noo aamus adi. Cabdulaahi Diifle ah Rooma joogo, abaa shibdhano waxyar.
Sug.
Cabdulaahi Diifle ah Rooma joogo, weligeed sawir lamay soo dirin, life way isku arkeen, laakiin si caadiya markay Talyaaniga imaado fiideo lama duubto, laakiin burtal mid la dhahayo fiideo la duubtaa. Intaas waa qabiil noo fahmi kartaa marka.
Haa haa, maya. Annaga day haa maya day ayaga way yaqaaniin day ina adeerowga iyo naageeska iyo dadka inay tusaan isku sawir waaye.
Dadkan dad israbo waaye adi isjecel oo is inaadeersanayo waa.
Istaahil maanta, wallaahi bilaahi talaahi, been kuuma sheegaa, burgalkaas haddii Huda Amuun horteeda in lagu dilaayo oo arko, hadhow indhahu ka dadana xagguu ka maraa. Nin Hawiye ah kuma dhaco ina adeertiis in lagu hor dilo. Taariikhda welina ma la sheegin, mana dhacayso. Banaankaas inuu kaa eedeeyo waa laga yaabaa, wax kaa dhadhaho, laakiin caloosha dadkaa waa isku cuqdadaysan yihiin. Qabiilka keliya ee Soomaali 2026 hadda ma ku jirnaa?
Hadda fiiri.
Garoowa haddaa tagtid Qabiilaa la leeyahay Kursiga ka kaca anaa kaa laandheeraysanay.
Hadda fiiri. Dhagaxow. Dhagaxow, ila hadalno. Dhagaxow, ila hadalno abuuno. Hadda fiiriya. Maanta xafladooda waa moogtahay, aniga ma u tegin, Ilaahayna iima wado, laakiin way soo duuduubayeen wixii daarooda isku imaaday. Seynabtii oo dadka ka hadasho oo iltaha dule ilata duleeshay, Qaalid Mulihii, wixii oo dhan isku imaaday, way ishabar wacdeen, ma fahantay?
Ay waa cuqdada, waxay isleeyihiin Hawiyaha tusa inaa isku xiran tihiin, ha idinka baqaan. Annaga waxaas nama celiyaan. Inay wax matashaba ma istaahisho. Adi qoftan waa qof dhimatay, soo ma aha? Naagta gabar intay caysay ee adkaysa weysay ee qol ka dhex oysay baxday reer islaameed ku duushay. Qofta noocaas ah inay hataa isku soo hadal qaadida xaaraan ah. Seynab Jiji adduunkan qofka keliya ee qof bilaadan hadduu dunidan shalaay ku jiro ku jirto waaye. Cunugaygaa iga xanuunsan, hadda ha kaa dhinto, ilmihii aa madaxa uga soo istaagtay ma ilaawin, kuwaaga kama fiicno, ilmahaaga waa caynaynaa, waa habaareynaa reer.
Zainab Jiji lema aa cunug ka xanuunsan yahay, ciyaal bay dhashaba maba ogeyne.
Haa haa, wiil yaraa u joogo oo tiisan qabo reerkii masaakiinta ma dhibaanka ilmahooda ee madaxa uga soo istaagtay.
Haye.
Ilmahaaga kama fiicno, ilmaha hadda annaga caynayna xataa nagu soo dacwey.
Ani Maya, maya, fiiri, midaa ku sheega. Ani hadda anay dadkayga Hawiyaha waxaa hadda oo u sheegaa waxay tahay: Hawiyow, Abdiyaal noqo, Habartidir noqo, Murusado noqo. Waxaan ku dhahay qabiilkaa rabta, Habartidirta, Hawiyata noqo, Xawaadle noqo, Taal Jecel noqo, Baadicadda noqo, Ujeejeen noqo, Ajuuraan noqo, isku duubnaada, dad isjecel oo isku duuban oo walaalo ah noqda. See Qowdhanta iyo Daarootan iskugu duuban yihiin, iskugu duubnaada, iskuna hiiliya. Qoftiina dhibaataysan hadaa qurbaha joogtiina caawiya, xafladihiinana u dabaaldega. Idinta naftirtiina Abdiyaalta wuxuu leeyahay mar loo dabaa xaflad loo dhigtaa.
Hirshabeelle. Hirshabeelle.
Haa, Hirshabeelle leeyihiin, Galmudug waxay leeyihiin calankoodii 14-ta August, wixiina dhan isku dabaaldega.
Istaahilay, laakiin annaga kuwa fadaraa daris nala ah oo Mareexaan la dhaho, Daarood oo nijaasaha Ilaahay wax noogu dara, ma garat?
Isjeclaada.
Si gooniya haddaa aan qodda u buusno dhibaataa dhacaysa, dadki waa naga qaxaya. Hadhow waxaa leeyahay ummad Soomaaliyeedaa qaxday. Marka annaga dad masaakiin oo boonaa nala degan, dadkaas waa iska haysanaa. Tacadigan ku suubina waa aragtaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday naga wadi karto, meel ay u heli karto, waa u baahanaa cid naga rarto. Wayna dhibeen, cuntadii naga dhameeyeen, ilmihii caanaha ka cabayaan waa.
Aniga halka qaladan saarayo waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay nin Daarooda nagu soo dhisaan, hoosta ka galaan. Taasaa qalad ah.
Maya. Abaay, ani alxamdulilah walaa.
Ama Dhegeysate, ani maahe, ani waa hadla adi kuma kuma haystiin.
No. Amaya, ani markii hore waa qaldamay, laakiin hadda alxamdulilah dadkeygaa soo dhexgalay. Mar dambe mid xumoo jiibiya.
Ilaa aakhira anaa garabkaaga jooga hadda haddaa qaldantid xataa.
Ilaa hadalna horta. No. No. No.
Sug jaanis.
Aniga mar dambe mid xumoo GB oo shisheeye ah oo Daarood ama Qowdhana masoo caansaarayay.
Dhegeysta hadashay dhaaf.
Hawiyahayga la soo caansaaraa, dooq soo caansaaraa waa aqli lees.
Nin joodariga ka jeexjeexan yahay oo obtaglos ah, istaahil saaxiib ma leeyahay mase lama ahan obtaglos ah.
Ana wixii waa ta toobateena ku dhoobiyo. Qofku qalad waa dili karaa, soo
Maya, Daarood ahaana loo cay rabaa, Istaahil, fahan.
Ha ku laabanin mar dambe.
Play Soomaaliyeed marka qabiilada hoos yaa loo soo daadegay.
Ee gabadha Maxaa topiga loogu leexinaa? Ku socda dhee topigiina maxay tahay?
Istaahil annaga Istaahil.
War
Muudgal adi yaray, muudgal loo afdheerida gabadhan
See u dheera? Aniga Istaahilaabay soo saartaba aniga.